Bisha December 6deeda in la geynayo Congresska iyo kolkaa dambena loo gudbin doono xaggan kale sanadka. Kolka ugu dambeysana waxaa loo geynayaa madaxweynaha.
Ismaaciil, dhaqdhaqaaqyada hore ee aqoonsiga lagaga doonaya qaar kamid a dalalka caalamka iyo baarlamaanadii hore warqadaha ay soo saari jireen, tani maxay kaga duwan tahay Maraykanka?
Laba aqoonsi baa jira. Mid waxa weeyaan de facto, midna waxa weeyaan de jure. Kolka waxan oo dhan waxa ku xoog weyn siyaasadda, ku xoog weyn iyo danta.
Dhinaca e-visa oo Soomaaliya kula dagaalamayso muwaadiniinta reer Somaliland, arrimahaasi la odhan karaa waxbaa laga qaban karaa ama xukuumadda madaxweyne Ciro?
Weliba Maraykanku iyo qoladan kale, ma garanaysa, Europeanka, waxaasoo dhan waxay u arkaan Somaliland kan meel dantooda, maad arag. Xeer Ciisaa la yidhi maalinta la doonayo in la geeyo Saylac iyo maalinta ka dambaysa ee Somaliland la geynayo Congresska waa laysku soo beegay, waa wax laga soo shaqeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo sidaad la socotaanba toddobaadla ah ayaanu xiliyadan oo kale idinka baahinaa warbaahinta Arabsiyo News. Waxyaabaha aynu kusoo bandhigna waxaa kamid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhaca gobolka Geeska Afrika iyo tan caalamkaba. Qodobada ugu waaweyn ee aynu ku lafaguri doonno waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland, iyadoo la filaya in bishani inagu soo foole December 2025-ka in la horgeeyo labada aqal, gaar ahaan aqalka Koongareska ee Maraykanka, xeerka lagu aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad sheegay inuu u sharaxan yahay doorashada soo socota sanadka soo socda, xaaladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadda mandaqada gobolka iyo dowladaha shisheeye ee ka midka yihiin Turkiga. Iyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaana barnaamijka falanqeeye alaaba oo la-aantii aanay suuro gasheen Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeye sare islamarkaana si dhow la socda arrimahaanu ka hadlanay. Ismaaciil ayaa fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya baan salaamaya.
Ismaaciilow, maxaa ka soo kordhay xeerkii aqoonsiga Somaliland ee hor yaallay labada aqal ee Koongareska?
Wiigan waxaa la sheegaya bisha December 6deeda in la geynayo aqalka maaragtay Congresska iyo kolkaa dambena loo gudbin doono xaggan kale sanadka. Aduu waxaa jira dee saad ula socoto, sidan meelaha kale maaha, sidii iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale maalintii lagu doortay maaha. Xaggan waxay sameeyaan sharci bay marinayaan, kolkaa Congresska waxay geynayaan sanadka, kolka ugu dambeysana waxaa loo geynayaa qolada executive-ka oo isaguna ah madaxweynaha. Kolkaas Somaliland way ka go'an tahay inay, maad aragtay, way u wada sheegeen wararka aanu ka helayno xagga diplomasiga ee u dhow in Washington. Waxay sheegayaan kow in Ismaaciil Cumar Geelle lagu wargeliyey ina xaggan militariga baseka loo soo wareeji doono, ina laga furan doono meel weyn oo, maad aragtay, ku taalla Hargeysa oo dee sida ambasi oo kalea, inay maalgashi weyn ay samaynayaan Maraykanku, arrimo badan oo saasa. Inta kale labaad waxaa jirta ninka la yidhaaho Ted Cruz oo de isagu aad aad arrinta Somaliland u ololeeya, yaa isagana aad ugu ololeynaya arrinta Abraham Accordka, maad aragtay. Waanan ka hadli doonaa kolka ugu dambaysa, kolkaan ka hadlayno geopolitics, si fiican bay usoo galaysa arrintaas.
Ismaaciil, horeba dee baarlamanka Ingiriiska oo kale waa tii arrintan qadiyadda iyo la horgeeyey. Dadka qaar waxay qabaan waxay kaga duwanaanaysaa baa la isleeyahay December markaynu galno dhaqdhaqaaqyada hore ee aqoonsiga lagaga doonaya qaar kamid a dalalka caalamka iyo baarlamaanadii hore warqadaha ay soo saari jireen, tani maxay kaga duwan tahay Maraykanka?
Eg, wiigagii hore waa ninkii aad u falanqaynay ee dadka aad ugu ifinay arrimahan aqoonsiga. Kolka lagu leeyahay aqoonsiga, saan ku idhi, laba aqoonsi baa jira. Mid waxa weeyaan de facto, midna waxa weeyaan de jure, maad aragtay, oo mid waa legally, nacam, dee xeer ahaan, midna waa taariikh ahaan iyo ku xidhan tahay. Kolka waxan oo dhan saan maalinta horeba ku idhi, waxa ku xoog weyn arrinta siyaasadda, ku xoog weyn iyo dantaa keenta. Wadamadan iminka dibadda, sida siiba weliba Maraykanku iyo qoladan kale, ma garanaysa, Europeanka, waxaasoo dhan waxay u arkaan Somaliland, weliba Berbera, waxay u arkaan meel dantooda, maad aragtay, geopoliticskooga. Kow, ay badda cas ku ilaashan karaan. Laba, ma garanaysaa, qoladan sida Chineseko kale ay is hortaagi karaan. Adu arrimo caynkaasoo kale yaa keenay, siyaasad baa keenaysa waxan. Tii hore waxaa laga yaabaa ina la yidhaha, nacam, Britishkaa nacam gumaystay Somaliland oo dee protectorate bay ahayd, waxaas way odhan karaan. Laakiin eeg, wax adduun maanta kugu aqoonsanaya ma jiro nacam iyagu dantooda haddayna ku jirin. Imika matala eeg sida South Sudan oo kale, eeg South Sudan oo kale, waxaa keenay qolada siyaasad baa keentay oo kuwan magaranaysa evangelistka Maraykanka ee diinta ayaa keenay oo yidhi diin ahaan baa dadkan lagu gumaysta. Waxaani siyaasadda ku xoog weyn adduunku say u socdaan. Kolkaa Maraykanka waxaan arrimahan soo dedejinaya waa arrinta, ma garanaysaa, aqoonsiga keenaya waa dan, maad aragtay, dan bay ka rabaan Somaliland.
Waan gartay, Ismaaciilow. Dalka Maraykanka aad joogto, toddobaadkii hore ama aan idhaahdee waxaa la dooranayay maayarada magaalooyinka qaar ka mid ah. Hadday noqoto maayarka magaalada New York ama duqa magaalada New York ayaa loo doortay nin muslina, isla markaana dhalashada Maraykanka qaatayba 2018-kii. Ninkaas lagu magacaabo Zohran Mamdani. Waxa dhacdooyinka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah markay doorashadii soo dhacday warbaahinta hadda inta badan laga warhayay, laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badan iyo xafiiltanka Trump ka dhexey marka laga yimaado waxaa ka mid ahaa inuu xidhiir la leeyahay ninkani Somaliland, oo markii dhalashadii aabihii oo macallin ah, markii dhalashada Uganda ay kala noqotay in aqoonyahan reer Somaliland oo lagu magacaabo Xuseen Tanzani uu ahaa shaksigii baasaboorka u soo dhameeyey Soomaaliga markii la isku jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Shaksiguna shaksi reerkiisu caana u yahay. Marka xidhiidhka maayarkaasi cusub qayb ma ka yahay, qayb ma ka noqonaya, mar haddii magaaladii magaalooyinka ugu waaweyn ee dunida in la ixtiraamo hadda taa dhinaca dhaqaale iyo dhinaca siyaasadaba hadduu hogaaminayo, dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland xilligan uu ka dhex socdo Maraykanka, xidhiidh nooceeya ayay, musawir nooceeya ayay noqonaysaa?
Horta marka ugu horeysa ninka dhalinyarada 34 jirkee la doortay, arrin waxay noqotay dee mucjisa, maad aragtay, iyo arrin adduunkoo dhan iminka weliba siiba Trump even ka cadhaysiisay. Trump meeshii uu ku dhashay, ma garanaysaa, weeyaan wuxuu ku guulaystay. Talabaadna nin muslina oo dhalinyaro ah oo haddana waxaan la yidhaaho socialist, ma garanaysaa, democrats, mabaadiida uu ku dagaalamaya waxaasaa ka mid ah. Wuxuu yidhi basaskoo dhan free baan ka dhigayaa, guryaha, ma garanaysaa, lacagtii dadka iminka New York oo kale waa very expensive, haddaad apartment kiraysanayso waa ilaa $3,000. Kolkaa taasina waan bedelayaa. Adu wuxuu ahaa nin shaqaalaha u dagaalamaya, maad aragtay. Kolkaa nin kale oo billionaire ayaa la tartamaya odayga kale ee xagga democratka. Odaygaasina waxayba kiciyeenba arrin, ma garanaysaa, saad ula socoto dee waxaan waad ka wada dhergsan tihiin. Waxay doonayeen inay ka dhigaan isaga nacam nin dee terrorist oo kale ah, inay afka u gashaan inuu Israel kasoo horjeedo. Adigu wixii oo dhan, maad aragtay, dadkiibaa at the end ku guulaystay inay doortaan. Eeg, aabihii, ma garanaysaa, Maxamuud Mamdani, isagoo anu waaban, ma garanaysa, aroortii kolkaan arkay ayaan idhi, waxaan arkay inaan Twitter soo qoray oo isla xidhiisay. Kolka hore iskumaan ogeyn ninkan, laakiin wuxuu ka mid yahay, eeg, waxaa jira 50 qof oo adduunka, maad aragtay, adduunkan aan ku noolahay maanta la yidhaho thinkers, dadka ugu nacam dee keena wax. Kolka wuxuu ku takhasusaa xagga hal abuur. Kolka xagga social science kolka la eegana waxa weeyaan kolka waxaan qorayno aad waxaad akhriyaysid ee nimanka la dee reference laga qaato weliba, maad aragtay, waxaan theoriyada lagu tilmaamo sida post colonialismka, maad aragtay, kadib markii dowladahan iminka kolkay dee gobonimadooda qaateen dhibaataday kala kulmeen. Kolkaa waa oday weliba Sudan oo kale iyo arrinta muslimka waagii eeg odaygan eeg wuxuu laba wax buu, magaranaysaa, aad ugu cajaa'ib ahaa u yahay ilaa iminkan, sorry, Columbia University buu ka dhigaa. Labada ugu weyn waxa weeyaan waa wuxuu ku dhashay, I mean, wuxuu ku dhashay isaga naftiisu Uganda ku dhashay, garanaysaa, inankan Uganda ku dhashay, kolkii dambe South Africa ku tegay, kolkii dambena Columbia helay. Adu eeg, waa qof, maad aragtay, ku dhacle. Kolkii laga baqayay xaggan dee September 11 ka dhacdoo kale, dadkoo dhan aad bay uga baqayeen, laakiin isagu buug buuba ka qorayba, oo buuggana haddaad akhridid you will be amazed, maad aragtay. Waxaa la yidhaahaa Good Islam iyo Bad Islam. Adigu si qurux badan oonu ka baqayn buu la hadla. Kolkaa oday waxa weeyaan wax ku dhacle, haddana saan ku yidhi tinkara. Kolkaa waxaa dhacday inuu Uganda kolkii eeg dadkii dee laga eriyey muslimka ah Hindida ahaa oo waqtigii maxay ahayd Idi Amin oo kale.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii la qaxiyey, haddana uu ku noqday. Kolkuu ku noqday, haddana ninkan kale iyay isyar diideen, ka Milton Obote, madaxweynihii kale. Kolka waxbuu ka qoray, ninkiibaa kala nacam noqday, citizenshipkuu lahaa ayuu kala noqday. Kolkaa dhibaataa la kulantay. Eg, waxaa jira dadkeennu, eg, dadkan weliba ka soo jeeda Somaliland dadkooga ma yaqaaniin. I'm sorry to say that. Waxaa jira ninka iminka Xuseen Tanzanawi. Xuseen Tanzanawi waa ninka kaleate sidiisa odaygan ahaa, waa ninka labadooda waxay ka soo baxeen Harvard. Iminka ninkan kale ee nila jooga, Xuseen Bulxaan oo kale ayaa ka soo baxay isaguna. Nimankaas waxa weeye waa niman waxay ahaayeen dee saad ku gashido way adag tahay, maad aragtay. Sida imika waxaa la yidhaha Ivy League saad ula socoto, sida Harvard oo kale, Yale oo kale, Princeton oo kale, waxaa gala qof qof ka tegay unbaa gala. Kolka Xuseen Tanzanawi iyo isagu iskuulladaa bay ka soo baxeen, way is yaqaaneen. Kolkaa kolkii laga qaaday, inaan kugu daalin hadal, laga magaranaysaa, laga dee xayuubiyey citizennimadii Uganda, qofka keliyaatee u baxay ee soo dhaweeyey ee even wuxuu yidhaahaa, warqadda way qoran tahay, magaranaysaa, rentigii ugu horreeyey iga bixiyey waa isaga buu yidhahaa. Ninka kolbuuba dooneeba inuu isaga awgeed uu yidhaaho citizenshipka Soomaaliya waa inaan raadiyo. Waqtigaa dee dowladda Soomaaliya jirtay. Kolkaa waxyaabahaasoo kale, maad aragtay, nimankan in the long run baan ka hadli doonaa, aniguba barnaamijyaan kula prepare garan doonaa intellectualka Somaliland ka soo jeeda. Imka wuxuu qoray matalan Xuseen Tanzanawi wuxuu qoray comparative, wuxuu ka sameeyey Eritrea, wuxuu isbarbar dhigay, ma garanaysaa, in Somaliland. Adoo haddaan hadal kuu soo gaabiyo, waxa weeyaan xidhiidh fiican bay lahaayeen, aad buu u gargaaray, laakiin maanta qof waxaa ka qoraya dee ma jiro walaal. Kolka taariikhda dadka Somaliland, maad aragtay, iyo ka soo jeeda xaggaa dee badi dibadda lagama maqlo, laakiin qolooyinkan kale, dadkan kale iyaa noise ka dhiga wixii oo dhan, maad aragtay. Waa sida imika Somaliland maanta haddaad soo qaadatid walaalaha Hargeysa oo kale, waa beri oo kale, sida markin odayaasha suugaanta oo kale, Timcad oo kale, dhankaad u dhaqaaqdid badee Somaliland waa the richest in any aspect of Somaliland, Somali history.
Ismaaciilow, aan kaa dhexgalay. Muxuu ka tari karaa markaa maayarka cusub xidhiirka Somaliland ee Maraykanka, mar haddii uu xidhiirkaa dheer uu la soo lahaayo muwaadinkaasi Xuseen Tansaani uu la sameeyey?
Sax.
Maantana aan nooleyn, Xuseen aan nooleyn, saan waayo taariikhda 2017-kii ayuu geeriyooday, alla naxariistay.
Ha, ilaa naxariista, sax.
Muxuu ka tari karaa?
Eeg, matalan imika kolka la ololeynayo, eeg, waxay ka dhigan tahay waa waxa dadka Somaliland u dhashay ay la yimaadiin, ma garan? Iminka eeg meelaha kale oo dhan, iminka kolkii la maqlay, maad aragtay, waagii MOU-dii dagaalka lagu bilaabo, waad garanaysaa. Iminka eeg dadkaasoo kale haddii dee loo tago oo laga dhaadhiciyo, waxbay kula qabanayaan. Laakiin haddii aad waxba ka qaban weydo, dee arrintu ma dhaqaaqayso. Laakiin iminka, maad aragtay, waxa arrin yar baa jirta oo dad dee maarkin dad xirfad leh oo wixii isku si yaroo kale u gali kara ayaan u baahannahay, because ninkan dee Trump ee dee aqoonsiga Somaliland ay laga sugayo ee dee samaynayana waa iyo isagu isku aragti maaha. Kolka wax weyn buu anu xagga Trump ka qaban karaa ma odhan karo, laakiin haddana sida kale, even in the long run, maad aragtay, haddii iminka iskuullada iyo, maad aragtay, sister waxaa jira university la yidhaaho, dhakhtaradoo kale, waxyaabahan de maarkin infrastructureka la yidhaaho, wax weyn buu ka qaban karaa. Dee waa wadama magaalooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay Maraykanka.
Waan gartay. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii Somaliland ee waxaa jirtay in muddooyinka u dambeysay dhibaato weyn oo dhinaca e-visa oo Soomaaliya kula dagaalamayso muwaadiniinta reer Somaliland ay jireen. Go'aano ayay xukuumaddu soo saartay maalinimadii shalay. Arrimahaasi muuqda la odhan karaa xilligani waxbaa laga qaban karaa ama xukuumadda madaxweyne Cirro tallaabooyinkaasi qaaday ma yihiin kuwo u muuqda in ay hirgalayaan?
Eeg, waxaa jirta walaal arrimo badan oo ma garanaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, even adiga Eritrean waad la socotaa, Masar, mandaqada waa lagu dagaalamaya, maad aragtay. Kolkaa gacmahan kale shisheeyaha iyaa waxyaabo badan ka bedela. Iminka laba wax baa jiro aad u waaweyn. Anugu kolkaan dhegaystay madaxweynaha in Cirro kale, kolkaan dhegaystay, wax weyn bay ma garanaysaa ka bedeli ma odhan karo, ma garanaysaa, kolkaan dhegaystay. Laakiin waxaa jirtaa way iska caddahay, maad aragtay. Iminka matalan oo kale eeg, xeer Ciisaa la yidhi, buug baa la qoray, maalinta la doonayo eeg in la geeyo Saylac, iyo maalinta ka dambaysa ee Somaliland la geynayo Congresska waa laysku soo beegay, waa wax laga soo shaqeeyey. Waa 5ta, ma garanaysaa, December xaggan, xagganna waa 6da December. Kolkaa waxaa la doonayaa, eeg, ina laga tusi waagii hore ee dagaalkii ka dhacay xagga Sool oo kale, ina magaran la yidhaaho meeshan dagaal baa ka socda, dad kala gedisan oo Soomaali, ma garanaysaa, qabaayil kala gedisan baa ku dagaalamaya, meeshu nabad maaha. Nacam, adduunka laga iibshaa la rabaa. Kolkaa laba wax baana jira iminka Ismaaciil Cumar Geelle iyo arrintaa iyo arrintan e visaga iyo, ma garanaysaa, arrinta ka sii weyn, eeg, arrinta ka sii weyn ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro inay ka dabaalata ay u baahan tahay iyo qolooyinkan mucaaradkuna inay wax cad ka soo saaraan waxa weeyaan arrintan iminka maxaabiista. Eeg, maxaabiista kolkii dhaartii dhowey Carta lagu shiriyey, nimankii Firdhiye iyo qolooyinkii baa loo yeedhay, waxbaa la karkarinayaa, maad aragtay. Xaggan Muqdishona waxaa la rabaa in la yidhaaho matalan, eeg, waxaa la doonayaa ina laga hoos jiido oo maamul goboleed laga dhigo Somaliland, oo la yidhaaho waxa arrintii maxaabiista waxaa ka hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo waxaa ka hadlaya, magaranaysa, oo dee la yidhaaho Xasan Sheekh baa ku odhanaya anaa u ololeynaya. Waxaas waa game, waa waxyaabaha la doonayo saan odhan jirnay Somaliland sidii loogu burburin lahaa, sidii loo kala furfuri lahaa baa la rabaa. Laakiin mowqif cad, maad aragtay, iminka maalintii dhoweyd ee banaanbaxay sameeyeen, xorriyadda ku sameynayeen, waxay lahaayeen Nobel Peace Prize buu u baahan yahay. War waxyaabaha dee waxaa jira wax iska daciya ciyaal oo kala, walaal, waxaasoo kale looma baahnee. Waxaa loo baahan yahay, maad aragtay, niman badan oo tayala'aanana uu isku meeraysiiyey. Runta haddaa laga hadlo, wuxuu u baahan yahay, eeg, wax cad inuu ka yeesho Somaliland iyo Soomaaliya inay kala gedisan yihiin, inay laba dowladood yihiin, inay, ma garanaysaa, iminka e visagan sidee ku dhici karaysaa haddayna, eeg, iminka Abudabi oo kale, in Ethiopia oo kale way rabaan, maad aragtay, waxay leeyihiin fiisaha waxay ka qaadanayaan Hargeysa. Qolooyin, eeg, waxan waa siyaasad baa socota. Kolkaa qolooyinka inaan isku soo dhowaano maaha. Iyaga waxaaba iminka lagu xamanayaaba shir baa iman doonaa xaggan Qatar, wayba tegi doonaan baa lagu leeyahay. Kolkaa waxaasoo kale, walaal, waa inay ka waantoobaan.
Ismaaciilow, maxaabiista haddii mid kastaba soo furdaa mise maxaabiista la soo daayo, maxaa dhibaataya ku jirtaa ama halkaas aad ka iftiimin kartaa?
Eeg, maxaabiista, walaal, waxba dhibaato ma jirto. Ta ugu fiican, eeg, ugu weyn ee lawala dadkoo dhan ay rabaan, even kaa maalintii dhawe rooraya ee iska yar dawaqsan, sorry my language, ee Jaamac Shabeel ay tiraahdiin, isagu inuu ka sii daayo aad baan ugu farxi lahaa. Qofku doonaa ka sii daayo. Laakiin walaal, waxaa jira wax kastiba siyaasad bay ka rabaan, siyaasad bay ma garanaysaa, taa un baa la diidan yahay. See ku dhici kartaa Somaliland oo dowladda iyo, ma garanaysaa, in Soomaaliya oo failed state ah? Xaggana waa de facto ah, xaggana de jure hawada un ku salaysan bay ka dhigan tahay. Waa eg ujeeday ka wataan, ujeeddada unbaa la diidan yahay maahayna ina dadka la soo sii daayo waa ta ugu fiican. Haddii kale dee Firdhiyo, ma garanaysaa, waxay ku odhanayaan dowlad goboleedka waqooyi maxay iyay ku leeyihin. Waa ninka hadda dadkaa maxaabiisteeda iminka ka hadlaysid intuu dadkooda la hadlay dibadda ku yidhaaho 70% isagoo qaato 30na siiya, waa dadka caynkaas ah. Kolka waxaasoo kale walaa la diidan yahay maahine dadka in la sii daayo aad baan, aad aad baan, ma garanaysaa, ugu boorinayna inagu.
Waa tahay, Ismaaciilow, dhinaca iyo Soomaaliya wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dalalka beesha caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud ka diideen muddo kororsi 2 sannadood ah oo muddooyinkii u dambeeyey uu u cararayay. Maxaa ka jira arrintaa?
Ha, saakay ka hadleen dad badan. Wuxuu iskugu yeedhay, maad aragtay, qolooyinkan the international communityga ee maalgasha, Europeanka, in Maraykanka, dadkoo dhan buu iskugu yeedhay, laakiin way ku diideen. Waxay ku diideen qoladii mucaaradkuna iyagana way la hadleen. Mucaaradku waxay yidhaaheen uma baahnin wax dee loo kordhiyo, maad aragtay, uma baahnin 2 sannadood oo kale. Waxaan u baahannahay in electionka la qabto. Electionkana waxaa lagu qabanaya sidii waagii hore ee ma rabno one man one vote kan oo waqtigan imika kolka realityga la eego Soomaaliya aanan shaqaynin. Taasaa loo sheegay. Iminkana saad ula socoto, isagu waa kan dee ka degaya haddana Algeria, waddankiiba dibadduba ka joogaaba.
Ismaaciil, Algeria wararka qaar ayaa iyaga laftigooda iyaguna waxay sheegayaan inuu uga degayo arrimo la xidhiidha arrimihii Jaamacatul Carab iyo arrimihii dal muslima iyo dunida Carabta inuu tuso, islamarkaana lagaga soo horjeedsado arrinta aqoonsiga Somaliland ee miiska Maraykanka saaran. Arrintaasi maxaa ka jira?
Taas waa run. Waxaa jirtaa barnaamijyada Carabiga haddaad dhegaysatid ee Masar waxaa ka soo baxaya, waxaad maqlaysaa iyagoo leh waa inay, magaranaysaa, dowladaha Carabta, dowladaha Muslimka, AU-da, kulli waxaan oo dhan ay even Eritrea waad maqlaysaa Isayas kolkuu ka hadlaya arrinta Somaliland, isagoo dee Carabiga lagu wareysanayo, tiyaa turjumteen maahan aniga ku yidhi maalin haddana 2 maalmood ka bacdina way ka hadleen. Waxaan eeg ajenday walal kolkay meesha isku yimaadeen dadkan dee allianceka gaashaanbuurtana, kolkay meesha fadhiisteen qodobay soo saareen. Qodobadaa unbay ka mid tahay tan Algeria u tegayana, oo nacam dadku wargelinayaa oo uu leeyahay arrintaabaa soo socota, seen ugu hortegi kari lahayn. Laakiin dee ninkii tiisa ka taliya yaa ta kale dadka kale u taliya, isagii baaba dee meel Soomaaliya may Villa Soomaaliya maamuli karay.
Dhinaca iyo Nairobi waxaa iyaguna socda kulamo la abaabulayo oo u dhexeeya mucaaridka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacan Puntland. Arrimahaasi maxaa ka soo bixi kara? Maxaa isu qorshoogu yahay, Ismaaciil?
Kow, waxaa jirtaa eeg meeshii walaal saan odhan jirnay, Soomaaliya waxay ka gashay nimankii madaxdii qabyaalad bay ka gashay. Xagga eeg adduunka waxaa loo kala baxaa qabyaalad iyo waxaa loo kala baxaa xeer. Iyagu xeer ma doonayaan inay raacaan, qabyaalad bay raacayaan. Kolka haddaa runta laga hadla, iminka Daarood iyo waxay u kala baxeen dee Hawiya u kala baxeen, garanaysaa. Kolka qoladan meesha joogta ee meesha Nairobina dee waxaa xoog ku leh qoladan Daaroodkaa ku leh, maad aragtay, oo dee degan. Kolka dadka kalena way degan yihiin, laakiin waxay rabaan odaygan kan Madoobana u yimiday, qolooyin ay wataanna way jiraayoo dee macaaridka lagu leeyahay. Laakiin at the end of the day waxay ku biyo shubanaysaa Danina. Waa aniga dee waan ka hadli doonaa, Abudabi buu iminka joogaa, lamaba socdo. Adigu ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin waxa weeyaan shirar baan qabanaynaa bay leeyihiin, laakiin waxay ka dhigan tahay uun timirtii horeba dabloola, ma garanaysaa. Waa 34 sannadood oo sidaa oo laiskugu meeraysanaya. Iminka Qadar baa la tegi doonaa, Qadar baa lacag laga soo qaadan, odayaashii baa loo yeedhay, reerihii baa loo yeedhay. Arrintii dhaatii dhaweyd madaxweynaha, ma garanaysaa, Somaliland uu ka hadlayu lahaa xisbi iyo, ma garanaysaa, qabaa'ilkii oo odayaashii dee xeer yaa noqdayba meeshii qasaya. Kolka waxaa lagu soo dooran gacantaag sidoodii qolo kastaba de waxaa la odhanayaa. Maalmihii ugu dambeysay Xasan Sheekh waad xasuusanaysaa, waxay sii socotay ilaa 50,000 oo dollar yaa iyo gaadhay 100,000, 50,000 maanta gaadhay, kaasi intaa bixinaya. Kolka ado sheekadii un weeyaan. Laakiin eg walaal, wax adiga waxaad tahay nin Soomaaliya, aan qof Soomaaliya nahay. Wiigii dhaweyd waxyaaba adduunku la yaabay ayaa ka dhacay Xamar. Haweeney, maad aragtay, walaasheenoo Soomaali ah ayaa takhtarkii laga eriyey, garanaysaa. Waxaa lagu qoray jaraa'idada adduunka o dhan baa lagu qoray. Dibadda, ma garanaysaa, ayay ku umushay, dibadda ayay ku umushay. Kolkaasaa kuwan dee social mediaga dawaqsana intay wixii dee si yaroo kale u habeyn lahaayeen ayay soo taswiireenay baraha bulshada soo dhigeen. Kolkaa dadka maanta dadka u talinaya ayaan wax la yaabtid, wax la yaabtid.
Wallaweyna xaalad kale culus baa ka dhacday maalnimadii shalay tola ahayd oo nin baa ayaa lagu gubay.
Oday ha 80 jira Yes, kolkaa dadkan Ilaah unbaa umaqan wala dadkan.
Waan gartay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.